Shalayba Ingiriis baa naga qaadoo na bamgareeyey, waa ka nool lahay. Maantana Daraawiishtii baanu nahay, waa sebankayagii. Waxaan ma taqaanay, ma haysaa historyga? Ma haysaa ninka la yidhaahdo Garaadow? Ma haysaa historyga la yidhaahdo Sataarkii? Ma haysaa Sataarkii? Sataarkii waxay ahaayeen niman la yidhaahdo Mongolia.
Sataar.
Ruush. Ha, ilaa Ruush iyo ilaa iyo Masar iyo ilaa iyo Ciraaq iyo ilaa iyo kuwa inta adduunka kala barh bay qabsadeen, ilaa Chinay socdeen. Mongolia la yidhaha nimankii Sataarkaa wey. Dhulbaanta maanta waa Sataarka. Dhulbaanta maanta waa
Sax, waa sabankeenii, waa sabankii Dhulbahantaha. Waynaga sii daadegaya, khayr baan ii rajaynayaa.
Dhulbahantee sanadkan maanta waa sabankiinii Dhulbahanta.
Waa sanadkii.
Gala dagaalkow inaad gacaliyo.
Waa sanadkiinni wey. Naftiinna ogaada, u sheega jamaahiirta, u sheega.
Ha isbasiisanina, ha isbasiisana, sax.
Wallaahi maanta haddaad ku dareerta, wallaahi saaka haddii lagu sii daayo iyo bilaahi tullaahi waxaan aaminsanahay.
Or waan salaamayaa Diiriye iyo waxaan sheegayaa iyo garaadka no hadallada iska saxan maadriyaal. Waan salaamayaa, aad iyo aad baan salaamaya dhammaantiin.
Way dhimanahe, garaad soo qaba wax macquul ahoo.
Baasar iyo baasarka maxaa naga khaldan?
Waxaa naga qaldan, waxaa ilaa xalay wadii baa naga qaldan adiga garaadka.
Idin baana qanciyeen.
Wareedhe Diiriyo, adeer, waa lagu haystaa maanta, maxaa khaldan dee? Waa qaladka labaad.
Anigu waxaan ku fiicanahay laandheere. Horta laandheere anigu waxaan ku fiicanahay.
Waad qaadataa, qaladkaaga waad qaadataa, laakiin garaadka ma qaato.
Darwiishkina waa nala jooga.
Dee garaadku waa maakhiri, maakhiriintu moogtahay.
Garaadka niyo cilmi baan sii ka raadi, waa ugaadhiyahan, waa dowlad ku nool niyo odagiina baxar unbay dhex fadhiisinaya, caar bay dhex fadhiisinaya kow dheh. Marka laba heer baan ku go'ay haddana Axmed Garaadahay ugaadhiyahan isug isug jaad kornel isug.
Saaka haddii lagu sii daayo
Laba heer baan Axmed Garaadana, laba heer baan ku go'ay saan u dabataa siyaasadda uga raadinayay ugaadhiyahan iyo baarasaba kow dheh. Marka igu qaata hadday lambar khaldamaan.
Dee kan ninkan waa weliba dee reer Calga, waa maaqiri weeye, waa maaqiri.
War way wareeriyey baasarka dhakada weyne, way wareeriyey kow dheh.
Wallaahi Diriyo waa nin wanaagsan wey. Waa Diriyow, inaad gacal nin kaftan yaqaanaa tahay, hadalkana qaata kowdhe.
War waa gidiri, waa nin wacan, waa nin wacan.
Laakiin garaadku intuu indhaha xaja soo marsado maaragta, xitaa hadalkaaga ma dhegeysan.
Waxaad ogaataa, wallaahi bilaahi tollaahi, waxaad ogaataa waxna waad xumayn kartaa, waxna waad hagaajin kartaa. Marka wax hagaaji.
Dee inaad waxba ma diidanin, waynu toosinaynaa tahay.
Jamaahiirtii oo dhan baa ku dhegaysanaysa, waxay ku leeyihiin dhiiggaad ku wada kicisay, waxay ku leeyihiin leedahay wax alla waxay u dhinteen garan maayaan.
Waaye. Ma jamaahiirtu Eeg, eeg,
Kelmad qalad ku hadasho, wallahi kelmad qalad
Ma hadlin wallaahi. Eeg, Eeg.
Xagga hoose waxay ku qorayaan garaadku waa horgal xagga hoose.
Inaad jamaahiirtu waa inay tiraahdo, weliba hadda Lascanood u socdaa, waa inay tiraahdo inaad annaga dagaalka systemka yagu waxa wax ka waalayana waa ismada iyo xukuumadda, laakiin anigu nimanka ciidamada ma diido, saaxiib baan nahay. Nimanka ciidamada waa in fakarkoodu noqdo annagu waxaan u soconnaa beer. Marka ay beer u socdaan lama dhahayo Qorilugud maxaad u gashay, Oog maxaad u gashay, Caynaba maxaad u gashay. Eeg, marka anigu waa fahmaya hanaanka, laakiin ismada iyo xukuumaddu inaanay hor socod lahayn. Haddii qofku ku dhaho halkaa maxaad u gashay, waa qof aan yool lahayn.
Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa ciidamada inay sii dayso. Soo in badan may lahayn iyagu Muusow, Muusow fasax, waxaanu leenahay Firdhiyow fasax.
War waka
War waa idin salaama, idin salaama.
War heedhe.
Waxaan ku yidhi Calankii Puntland waa soo dhigtay, kii Khaatumana caawa ma wadatid, waana lagu haystaa, maxaa khaldan, garaad?
Fiiri. Calanka Puntland aawe?
Calankii Puntland oo dhabarkaaga yaala caawa ma wadatid, kii Khaatumana waa soo dhigto, waa lagugu dhegan yahay, qalsadii waa kugu dhegan, marka maxaa khaldan?
Waka heerki, waka heerki, heerki. Waka.
Garaadku kuma dheganin, laakiin garaadku waxbuu saxayey, haynayey, xuduudihii buu xaqiijinayey, wuxuu doonayey difaacan lagu jiro in laga baxo, difaaca in laga baxo.
Fadhigan fadhigay ahayn meeshuu xalay fadhiya maahae.
War aniga gala dagaalka ay fahmay, gala dagaalku aniga adigu
Difaaca lagu jiro in laga baxo. Day diinta Islaamka waxay ku ogoshahay haddii lagu soo weeraro oo lagu soo weeraro oo lagu soo weeraro cadowga inaad meeshiisa ku burburiso. Diinta Islaamka
Inaad anigu waxaan rabaa si aan wiil dambe, eeg, gala dagaalkow, waxaan rabaa anigu si aan wiil dambe iga dhiman inuu dagaalkaygu ujeed lahaado. Markuu ujeed dagaalku leeyahay waad guulaysanaysaa, laakiin dagaalkan inuu bilaablayahay waxaad ku dareemay Qorilugud baa la gelayaa ama Oog baa la gelayaa. Ninkan wuxuu socdaa meesha la yidhaahdo beer iyo xuduuddiisii. Markuu xuduuddiisa tago waa dhihi kartaa war halkaa ha dhaafin, waana dhihi kartaa waynu sii soconaynaa. Laakiin ninkii markaad tidhaahdid Oog ha gelin, Qorilugud ha gelin.
Xaggaan markaa u maraa waaye anigu degmadaydii, bal degmadaydii.
Taa waa lagaa qanciyey, kor inooga saara daba, kor inooga saara.
Marka inaad ninkana eeg, Diiriye wuxuu ku bahay, Diiriye wuu ila socdaa, laakiin Diiriye systemkiiba ma fahmaye yoolki, laakiin kala dagaalku.
Ma waxaa rabtaa halow, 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 ma waxaa rabtaa inaan tolkay u qarsoomi waayo oo aan waxa weeye qalka waxa weeye tolkay cadaanan waayo?
Dee inaad tolka eeg, tolkaa markaa gar leedahay oo aad gar leedahay ha ka qaadan. Hadda aniga gala dagaal kuwii qanciyey, garaad waa saxantii igu yiri.
Dee anna way qanciyey, anna waa qanciyey, waa ku qancay, waxaan ku qancay.
Waxba kuma qancinu. Eeg, aniga wuxuu igu yidhi
Imaanka Allah ka bal kula dhaka weynaad.
Inaad kuwii hore waxay lahaayeen meelba uma soconno, meeshaan isku diidana waa taa. Laakiin gala dagaalku wuxuu yidhi inaad yoolkeennu waa beer.
Ninkaasayna fahmay inaga goolkeena labadana ninkaasayna fahmay.
Dee inaad ninkan waa bahal samayso, ma ogid no Axmed Garaad
Dee haa, waxba waa kaa libaxsaya markaas, how you doing different language ku hadlaa.
waa nin bahal samaa inaadeer waan isfahanay, way gartay anigu meeshaan u socdo.
Adigu Hal luqad baad ku hadashaa, luqadda Maxamuud Salaaman baad ku hadashaa. Ninkan waa warkana soo dhow.
Ma inaad walaa Wii fahmay.
Ba
Wuxuu ii maagaya gala dagaalka, wuxuu ii maagaya iisug inaad iisug inaad iisug macaano iisug iisug.
Ah, harti harti.
Wuxuu gala dagaalka, gala dagaalka wuxuu ii maagayaa, mataqaanaa? Ma maqlaya gala dagaalka? Wuxuu ii maagaya wax kale maaha, maxaa tolka soomtay nin tolka ka dambeeyaala. Hadda may maqlaysa Dhulbaatow markaan amar ku bixinaa ku lahaa qalaska ha u jawaabin ilmaa reyaal, may maqlaysin, ilaah bayna ku dhaashay.
War qalasku waa walaasay inaad qalasku waa
No, no, ani ma jecliba, xataa ereygii dambe waan diidanaa, muud baan kaa galay, waayo anugu qalaska waa ku laandheereeyaa, waa ninkaa furinta igu jira beerbeer u jiifa ee bariiska qalalan cunaya. Anigu inaadeer kama kaftamo qalaska hadda ku sheegay. Laakiin systemka waa ka
Ha, inaad eeg, waxaan kaaga duwanahay qalaska, waxaan rabaa inaan u sheego in adeerka yoolka uu ku dhimanayo iyo ujeedka uu u socdo.
No, hadda ma qalbigaa jebinaysaa.
Laakiin eeg inaad i dhegeyso inaad
Garta qaadanaya.
Nuu su-aal baan nii qabaa.
No, hadda ma qalbigaa jebinaysaa.
Laakiin eeg inaad i dhegeyso inaad
Garta qaadanaya.
Nuu su-aal baan nii qabaa.
No, speakerka naga daminayo, naga dami qofka speakerka wataa.
Ilma adeerayaal, midaynu isla fahanno.
Fiiri, su-aal baan weydiina garaad gudow.
Fiiri.
Waa maxay ciidamadan Buuhoodle la keenay iyo dowladda ka hadlaysa federaalka? Dowladda iyadaaba teedii qabsan weyda, waa maxay ciidanka Buuhoodle la keenay? Waa maxay isdabamaryeenta?
Yaa keenay? Ma Soomaaliya?
Yaa waxaa kugu dhahay, yaa waxaa kugu yidhi?
Lafteeda falaqayn u baahan dee waxa yidhi taliyihii booliska yidhi dee Muqdisho ciidan baa Buuhoodle noo jooga. Taa lafteeda falaqayn u baahan caaw.
Dee wuxuu u shaqeeyaa Muqdisho, waxay u shaqeysaa Somaliland ba u shaqeysaa, waa jamba loo soo dhiibay.
Maya, maya, maaha walaale, maaha.
Iyo waxaa arkaya ninkii lagu soo dhaweynaya Buuhooda lagu soo dhaweynaya arkay oo dhahaya baa joognaa Etoobiya dhan baa joognaa.
Oo miyaynaan inagu oo inagu Miyaynaan Soomaali ka tirsanayn?
In adeer maya, Soomaali de Soomaali ma dowlad Xamar xukumi la baa marka ciidan kusoo diraysa gala dagaalka waa ku sidee?
Maya.
Waasha in la saxo.
Inaad eerday macnuhu maaha.
dagaalka Daatana buu hololkii waxa u jira isagoo Habar Jecla gaaskii u keenay oo na dulmaray, haddana wuxuu leeyahay Soomaali soo kuma dirsanay. Gala dagaalka see wax u wadaa maanta laftigaaga?
Maxaa tidhi inaad halkaa igu celi?
War meesha holhol adoo ugu jeedo dhahaya Habar Jeclaa soo yaacaysa haddii la magaciisiiyo oo ku jeeday dulmaray. Midda labaad, ciidamo Buuhood, ciidamadii inta ay soo dulmarsiisaa Buuhoodlena waxaa geysay nin isaga batiisi qabsan waayey.
Inaadeero horta gacali aynu wax isla fahanno. Day waxa aynu u soconnaa in aynu xukunno Soomaaliya. Waxaynu u soconnaa inaynu federaalisinka hirgelinno. Waxaynu u soconnaa wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud khalday inaynu saxno. Waxaynu u soconnaa ummadda Soomaaliyeed indhaynu nahay inaynu indhaheenni ku soconno. Waxaynu ku soconnaa meeshan Xamar ee bahalagaleen ka noqotay inaynu saxno. Day wax waa laysku diidi karaa siyaasadda, wax waa laysku diidi karaa, laakiin macnaheedu yuu noqonin haddii aan Muqdisho wax isku diidno in wax waliba go'een. Shalay Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku siyaasad bay ahaayeen, laakiin maanta way kala boodeen. Saasoo ay tahay waxna weli Soomaalinimada waynaga dhexeeyaan. Sida gooni ugoosadkaa kuwaa go'ay ma nihin.
War aan ma hadli karaa, walaalayaalow?
Soomaali miyaynu ka go'nay?
Dee garaadkii baa hadlayaba Ku xig garaadka ku xig.
Fadhiyo.
Garaadka miyaa weli hadlaya? Okay.
Ha, garaadku markuu dhamaysto ku xig inaad.
Inaadeer.
Dee haye, garaadku xogogaal ma aha inaadeer gala dagaal ninka reer Garaad Cali xogogaal ma aha.
Annagaa xogogaale ma
Inaad eerday halkanaad lahayd eelkii hololla.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn marka la xaqiijiyo, xuduudaheeda la xidho, Habar Jeclada gudaha ku jirta iyo Soomaalida kale gudaha ku jirtaaba ceelka weyna la leeyihiin. Ma waxaad doonaysaa dadka intaynu nidhaahno xuduudahaad ku jirtaan oo ay inaga mid noqdaan oo maamulka Khaatumo ka mid noqdaan, inayan haddana khayraadkeena la yeelan? Saasaad rabtaa?
May, hala gaaro, may, hala gaaro.
Nin walba meeshuu majority ka asagaa maamulaya, asagaana xukumaya.
Innagaa maamulana, laakiin dee dadku day.
Waxbuu kula cunayaa de, maxaad ku maamulay haddaan wax kula cunay, Nimcoy?
Qofka ha kuusha wuxuu rabaa kula samaysto, laakiin de ma aha inuu asagu majo inaad wax ka qayb geliso ma aha.
Dee anigu ma odhan isaga igu xukumaya.
Haddii kale dee hadhow adaa lagu soo dhexgelaya, sirtaadii oo dhan baa la qaadanaya, de berri waa lagu qabsanaya, inaadeer.
Oo markaa ma waxaad doonaysaan ceelkaa shidaalka inay xamaal ka noqdaan?
Ceelka shidaalka waxbaa ka sokeeyaba. Hadda idinku shidaal baa ka hadlaysa. Xasan Sheekh wuxuu soo wada warba ka haysaan. Khaatimo booska wuu ka saaray. Anu sir baa idiin haya, ma fahamte?
Inaadeer boos inaadeer gacan Inaadeer, booska Xasan Sheekh Maxamuud nagama saari karo.
Jabuuti baa qorsho looga horta taada dhamayso, bal taada dhamayso.
Ilaahayna halqay eena umay uunbaa naga saari kara.
Dee taas waa la ogyahay, laakiin wixiisana in la sirtiisa lala socdo way fiican tahay, inaadeer.
Naga saari kartaa.
Fiiri, gala dagaalku inaad
Xasan Sheekh Maxamuud shalay
Hadda Jabuuti qorshaa laga keena. Horta ma ogtiin wafdi inuu Jabuuti ka yimid oo Muqdisho tegey? Ma ogtiin?
Aye.
Anaaba reer Jabuutiye.
Marka qorshaha la geeyey meesha, qorshaha la geeyey wuxuu yahay in wadanka xoog lagu qabsado. Khaatimo waxaa loo diyaariyey dee horta tii alla waa meeshada, laakiin isaga qorshihiisa aan u sheegayaa, ma fahamte?
Aye.
Waxaa loo diyaariyey in ayada dhanba laga saaro meesha, Puntland lagu daro, Puntland Mudug laga jaro, maxay aheeday, nin hebel Catoosh la dhaho Puntland loo dhiibo, Khaatumo xaggaa lagu daro, maxaa la dhahay, qoladii kale maxay ahayd, Hirshabeelle iyo laysku daro iyo Muqdisho iyo kii Lafta Gareena laga soo jaro.
Sidee lagu samaynayaa waxaa?
Shabeellada.
Sidee lagu samaynayaa?
In adeer, bal horta Soomaali isma dhegaysata, moogta? May dhegaysan kartaa? Anu waxbaan kuu hayaa, sir baan kuu hayaa, qorshihiisaan kuu hayaa, laakiin de inagu waa inaan diyaar garoobay. In adeer, hal meel baa hadda waxaa saartay focuska just xagga Somaliland, waa laysku mashquulinayaa dadka. Halkan waxa ka socda waxyaa shirkii hadda ninkan daraad diyaaradda fuulay ee Jabuuti ku noqday, qorshaha loo soo dhiibay. Dadkan way iska warhayaan, Muuse iyo iyagu way iska warhayaan, waxba yaa laguu sheegin. Waxa loo durbaan tumanaya waa inaga. Wadankii waxaa la keenayaa 60,000 oo Eritriyaana oo askar ah iyo 15,000 oo Ugandhaysa, maxay ahayd, 20,000 oo Masaari ah. Maraykanku wuu diiday inuu siiyo Eritriyaanka mushaar, wuu diiday, wuu ku booday.
Walaalay, sirta xaggaad ka keentay kuleeyi comment?
War sirta runtaa idin sheegaynaa, dhegaysta dee walaalayaalo. Dee horta idinku waad xisaabtamaysaan, meeshu waa media. WhatsApp samaysta haddaa rabtaan inaad tashataan, waa kow. Sirahana kala yareeya oo qaar qarsada.